على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال المصنف رحمه الله تعالى: وإن خالف فمخالفة. Mafhuumkii baanu ku soo jirnay. Marka dee isagaanu inoo soo qaybiyo, adigu qeybtii mafhuumkii markuu inoogu soo tacriifiyey maa dalla calayhi lafdu laa fi maxali nudq, ayaa waxaa inoo horreeyey fain waafaqa xukmuhu lmanduuqa famuwaafaqatun. Tanna waa muqaabilkii ama qasiimkii taas oo xukumkiisan dee kan waxaan maskuutu canhugu hadduu waafaqsan yahay xukumkii manduuqa kuba sugnaa, waxaa lagu magacaabayaa mafhuumu muwaafaqa. Waana kaa faxw alkhidaab iyo alxan alkhidaab iyo inoo soo sheegay inuu qeybsamayo. Tanna waa qasiimkii kaas. Wain khaalafa, hadduu khilaafo, oo macnaa xukmu lmafhuumi xukma almanduuqi way, mafhuumkan dee isagu ahaa wax laga aamusay oon la sheegin, xukumkan uu keenayo ee halkan uu faa'iideynaya manduuqu xukumkii uu lahaa uu khilaafsan yahay, oo macnaa manduuqii xukum baan kaba qaadanay, mafhuumkiisu waa xukumkaa ka duwan buu noqonaya oo khilaafsan. Fa mukhaalafatun, ay fa huwa mafhuumu mukhaalafatin, ama fa yusamaa waxaa lagu magacaabayaa mafhuuma mukhaalafatin, mafhuumu mukhaalafa, mukhaalafa la odhanaya ama mafhuumu mukhaalafa la odhanaya. Bal intaas weeye. Kii hore hadduu muwaafaqo ahaa oo macnu uu ahaa macnahan maanta aan hadalkan ka fahmayno, laakiin aynaan dee alfaadiisan iyo lafdigiisan aynaan ka qaadane, se waxa weeyaan aan dee macnaha ama siyaaqiis iyo dalaaladiisan kale aan ugaba qaadanayna, hadduu la xukum yahay uun wixii manduuqa inoogu sugnaa mafhuum muwaafaqa la odhanayay. Hadday kala duwan yihiin oo iskhilaafsan yihiinna oo xukumkii mid ka duwan uu mafhuumku yeelanayana mukhaalafa la odhanaya. Wuxuu yihi markaa musanifku raximah llahu tacaala: wa sharduhu, ay shardigiisu waa kan mafhuumkan mukhaalafada, macnaa shardigiisu liyataxaqaq wey, si uu xaqiiqoobo oo kalaamkani mafhuum u yeesho, mafhuum mukhaalafo weeye. Maaha dee xujanimadiisiyo taasi waa baab kale, isagoo mafhuumkii jiraabay dee xujanimadiisii la isku khilaafaya, sida kii hore la mid ma aha. Waxa weeyaan waa si uu kalaamkani mafhuum mukhaalafaba u yeesho oo uu mafhuumkii mukhaalafo u xaqiiqoobo u sugnaado. Waxa weeye shardigiisu anlaa yakuuna inaanu noqon almaskuutu kan laga aamusay, waa kan mafhuumu mukhaalafihiina, turika mid looga tegay oo sheegidiisa mid laysaga daayay aanu noqon, likhawfin cabsi sheegidiisa dee muwaafaqo laguba sheego ama lagu cadfo wixii la sheegay ruuxi in ama dee kii ciddii ku hadlaysay inay wax ugaba yimaadaan ama dhib ugaba timaado uu kaba baqanayo. Taas waynaan iyo wanaxwihi, khawfkaas wixii laba mid ah oo matalan waaba isagoo kan mutakalimkii ee hadalkan ku hadlay mafhuumka yeelanaya ka jaahilba ah xukma almaskuut, maskuutkan kanunbuu garanaya waxaanuu ku hadlay, laakiin waxaan dee uu keensanayo ee mafhuumka mukhaalafaa ee kan laga aamusay ah xukumkiisa maba garanayo, maba oga taas. Walaa yakuuna, wa anlaa yakuuna inaanu noqon, weli shuruuddii buu inoo wadaaye, mafhuumu lmukhaalafa uu ku xaqiiqoobayay ama uu ku sugnaanayay almadkuuru kan la sheegay kharaja mid baxay lilghaalibi, waa dee qaalib daraaddeed ama dee waxa weeyaan makhraj alqaalib soo baxay, waa wixii badnaaba ee qaalibka ahaa kiibaa dee waxa weeye bal matalan markaas uu waafaqay un kan madkuurkii, oo waa wixii dee matalan badnaayee dee matalan had iyo goor dihniga ku soo xaadirayay ayaaba matalan uu waafaqsan yahay madkuurkani, markaa mafhuum ma yeelanayo isaguna oo mafhuum mukhaalafo ma yeelanayo. Khilaafan inagoo ku khilaafayna tan liimaami alxaramayni, imaamulxaramayn oo isagu shardigan aan kuba tegin dee tawjiihiyeyna. Aw lisu'aalin, aw amase kharaja.
Inaan dee an laa yakuuna almadkuuru kan madkuurkii mid soo baxay inaanu noqon oo loo sheegay ama aanu ahayn kharaja mid baxay lisu'aalin, ay lisu'aalin canhu weydiin la isweydiiyey, ama jawaaban lisu'aalin isagoo su'aal la isweydiiyo lafdigii dee kan ahaa jawaabba u ah, taas waa inaanu noqon. Aw xaadihatin aw libayaani xaadihatin, amase xaadiso caddaynteed waxa weeyaan kan dee madkuurkaa ku tacalluqsan waa inaanu u soo bixin oon looba sheegin. Aw liljahli ama jahli bixukmihi xukumkiisa kii mukhaadabkaa weeye, kii hore mutakalim baan kaba dhignay, mukhaadabkuu ka jaahil yahay xukumkiisa oo markaas saa looguba sheegay, taasna waa inaanu u soo bixin. Aw gayrihi ama madkuurkaas kayrkii weeye, waxa aan soo sheegnay kayrkii oo mima kii kaba mid ah yaqtadii keenaya atakhsiisa khaas yeel lagu khaas yeelo waxaan maanta manduuqa ee mafhuumka yeelan lahaa haddaan shardigiisa la helo bidikri sheegiddan la sheegayo lagu khaas yeelo, oo isagu waxa weeye isagu ka laguba khaas yeelo mima yaqtadii takhsiisa bidikr sida muwaafaqat lwaaqici. Bal waan sii raaciyey, waxaanay in ay tahay uun bal mafhuumka mukhaalafo kolley dee mafhuumkii muwaafaqo la mid maaha, oo kolkol xataa isagoo dee meeshii jiraba ayay culimada qaar guud ahaanba mafhuum mukhaalafo inkirayaan, macnaa inuu xujo noqdo ama wax axkaam aan halkaa kaba qaadano. Marka tacriifkiisi waa kaa inoo soo sheegay, oo waa xukumkan maanta mafhuumkii hadduu khilaafsan yahay xukumkii madkuurka ama manduuqa inoogu sugnaa mafhuum mukhaalafa la odhanaya. Haddaba mafhuum mukhaalafa si uu bal matalan uu kalaamkani mafhuumba u yeesho mukhaalafo ayaa shuruud bay leedahay, sheekhuna uu halkan inoogu tiriyey. Kii koowaad muxuu ka dhigay? Anlaa yakuuna almaskuutu turika likhawfin. Waxaan laga aamusay waa kan mafhuumkii weeye. Hadda waxa laga aamusay ine wixii lagu hadlay waa intan manduuqa ah, ee wixii laga aamusay waa kan isagu mafhuumka ah turika mid laga tegay waa inaanu ahayn oo looga tego laysaga looga aamusay likhawfin cabsi daraaddeed. Ya iska dhaaf dee kana lagu duubaya. Likhawfin cabsi daraaddeed mid looga tegay aanu ahayn. Oo matalan horta in cabsida oo kale iyo jahliga aan dee naxwihii aan kuba fasirnay, haddii uu mutakalimka uu yahay wuxuunbaa uu ku tasawurayaa dee marka aanu shaaricu cidda ku hadashay ahayn ama aan Ilaah subxaana wa tacaala aanu ahayn ee kalaamkii dadka ama cid kale kalaamkooda uu ku yimaado, isagaa waxaan cabsi daraaddeed uga aamusi kara, isagoo dee ay ahaydba inuu kalaamkiisa kuba cadfo. Isagaa dhici karta inuu dee bal matalan aanu garanahaynba xukunkan maskuutu canhuga iyo waxyaalaha sidaasa aanu garanba. Bal markaa haddaba in sebaa bal matalan mithaal ahaan anlaa yakuuna almaskuutu trikata likhawfin, mithaalkay soo qaataane halkan waana ta aan leenahay shaaric kalaamkii dee taasi ma noqonayso, oo shaaricu isagii dee wuxuu ka baqanaya ama wuxuu ka jaahil yahay ma jirto, ee kalaamkiisu maqsuud buu noqonaya. Waxay noqonaysaa bal matalan ruux bay yidhaaheen isagu qariib alcahdi bilislaam, dhowaan sooba islaamay, ayaaba wuxuu yidhi isagoo cid la hadlaya, waa mithaal ahaan, tasadaq bihada cala almuslimiina. Wuxuu yidhi tasadaq bihada cala almuslimiin, oo ayaabu ama addoonkiisi ha ku idhaaha ama cid buu kuba yidhi. Marka la eego isagii waaba rax, waxaa laga yaabaa inuu ula jeeday inaanu halkan lafdigan dee haddii aan idhaahno mafhuum buu leeyahay, waxay ahaan lahayd muslimiinta ku sadaqayso, ciddii aan muslimiin ahayn ha kuba sadaqaysan weeye mafhuumkiisii mukhaalafo, oo wixii la isfarayay tasaduq buu ahaa, dad muslimiin oo baahan wax lagu sadaqaysto. Kalaamka mafhuumkiisii mukhaalafo wuxuu noqonayaa ruuxu haddaanu muslim ahayn ama ciddaa baahni muslim ahayn ha kuba sadaqaysan. Laakiin bal matalan waxaan uu kaba aamusay ee ciddii aan muslimiinta ahayna wixii lagaba yeelayo, waxaaba dhici karta halkan ama iman karta inuu bal matalan uga uu odhan dee halkuu kaba odhan lahaa tasadaq bihada cala almuslimiina wagayrihim, inuu ku sheego kan maskuutu canhuga xukumkan oo ah dee muwaafaqo uu kan waafaqsan yahay, in laguba tuhmo nifaaq iyo waxyaalo kale laguba tuhmo isagoo ka cabsanaya inuu gaba tegay ee qaradkiisu aanu taa ahayn, oo dee hadalkiisu uu ahaan laaba tasadaq bihada cala almuslimiina wagayrihim, Laakiin cabsi uu kaba cabsanayo in laguba sheego ama aanu dee isaga islaamkiisu hagaagsanayn ama nifaaq iyo waxyaalaha laguba sheego, taa cabsi uu kaba cabsanayo inuu uga aamusay, ee haddii kale hadalkaa uu ku cadfay uun qeybta dambe maanta maskuudkuna uu noqon lahaa. Bal matalan waxaan leenahayna khawfkan isagu waxa weeye un dee waa tasawur min gayri matalan shaaricun buu noqonaya ayaan suuraysanaynaye, taasoo kale kalaamkiisu mafhuumo yeelanayo oo macnaa lama odrhanayo imaka halkan dee muslimiintii wixii aan ahayn waa anfiyayaayo in lagu sadaqaysto hadalkiisan ku anfiyaya lama odrhanayo. Wanaxwihina matalan iyaduna waxa weeye waxay noqonaysaa shaaric cid aan ahayn, waayo waxani waa hadalkii carabeed marka la eego siyaalihii uba imanayay inay waxa weeye marka asaaliibtii luqada carabeed baa waxay ku imanaysay mafhuumkan muwaafaqana yeelanaysay, mafhuumkan mukhaalafana yeelanaysa, oo arrinkani wuxuu ka imanaya alfaadan iyo dhawaaqeedan iyo ku hadalkeedu kaba imanaya. Shareecadna luqada carbeed bay kuba soo degtay, saa daraaddeed baa dee umuurihii laguba yaqaanay luqada carbeed ama hadalkoodii iyo asaaliibtoodii luqadii hadday kuba timi, waa tan dee aan luqadii carbeedba fahamkeedii iyo inaan hagaag uba fahamnoon asaaliibtoodii aan si fiican uba barana ay keenaysa inan dee markaa taasi ama dee laga maarmaan ay unoqonaysa ruuxii diintii inuu fahmo doonayay. Marka maaha un macnuhu umuurtan laynoo sheegaya inay naskii ku imanaysa hadalkii caadiga ahaabay ku iman. Ruux waqfaya oo wax waqfaya wixii uu qorayay hadaladiisii uu isticmaalayay baaba mafhuumkii yeelan kara oo taas oo kale waxay oo shuruud alwaaqifiin oo kale marka la eego kutubtan mucaasiriinta barhkood baan arkaynaa markay masaa-ishan kaba hadlayaan qaanuunkan wadciga ah oo isagana carabi kuba qornaa oo dee in umuurahan bal matalan ama caamkii iyo khaaskii iyo mutlaqii iyo muqayadkii iyo mafaahiimtan yeelan kara inay amhila markaa ay kaba soo dhigtaan, san dee uu sameeyo matalan Zaydan oo kale kitaabkiisan Alwajiz iyo qolooyin kaleba ay khaasatan raggan dambe ay sameeyaan. Sababtu waxa weeyaan isagana luqadii carabeed buu kuba yimi, waxyaalahan cawaarida alfaadee kuba timaada imika luqada nusuustii kuba timi ama qur'aan iyo xadiid ha noqoto ama haba noqoto bal matalan dee qawaaniin iyo wixii laguba qoray ama ku waaqifa shuruuddii iyo waxyaala haba noqote, waa cawaaridii alfaadee kuba imanaysay xaggii fahamkii ama sidii loo fahmayay iyadna qeyb kaba ahayd. Haddaba ba matalan naxwi muxuu noqon waa ruuxii mutakalimka waxaan kaba jaahila. Matalan waxaabuu yihi ruux isagu in xukumkii bal matalan ayaaba isagu dee xukumkii qeyb kamiduu ka jaariye ayaa wuxuu yihi fi lghanami saa'imati zakatun, adhigii dee foofayay ee daaq mubaaxa daaqayay zaka ka imanaysa. Ruuxu haddii bal matalan oo dee shaarici ay imaka tani kaba timaado waa qeyd muhima oo soomkani ama sifadan waana tan waana inoo dambaysaayo dee waxa weeyaan kol haddii wax kale oo aan u tiirino sheegitaankan maanta dikriga lagu khaas yeelay saa'imadu aanay jirin mafhuum baan u yeelaynaayo meeshii waxa baxaya adhigii la calfinayay guriga wax lagu siinayay ama calfi kale oo dee waxa weeyaan kharaj iyo taklifale la siinayay xukumkii waa ka baxaya. Laakiin ruux baa ku hadlay weeye umuurtan aan la socon xukm almacluufa iyo waxay keenayso laftigan intan unbuu garanayaa waxa weeyaan laakiin arrinkan ah mafhuumka mukhaalafo kaba imanaya almacluufa jaahil baabuu ka yahay oo dihnigiisii kumaba jirto. Taasoo kale hadalkiisu mafhuum buu yeelanayaa, mukhaalafo lama odhanayo, waxaan manduuqin baa lagu gaabsan. Ama kan kale waa wuxuu ka aamusay oonu ogeynba oonu garanahaynba, ama shaarica hadday tahay iyada dee xukum kala yeelanaysaa oo amtiladna way noo dambaysaa taa. Markaa wuxuu yidhi anlaa yakuuna almaskuutu turika mid looga tegay likhawfin cabsi daraaddeed waa ina noqon. Umuurahana waxaan idhi waa si kalaamku mafhuum u yeesho, maha inuu xujo noqdo, xujadu waa shay kaley noqonaysaa laakiin kalaamkani inuu mafhuum uu u yeesho mafhuum mukhaalafo ayaa shardiga koobaad uu kaba dhigay inaan looga aamusin. Waxaan dee matalan mafhuumulmukhaalafada ah cabsi daraaddeed lagaba cabsanayo sheegidiisa wanaxwihi ama wax laba mida khawfkii oo waaba sida jahli mutakalimku ka jaahil yahay maskuudkan ama waxaan maanta lagaba aamusay xukunkiisa uu ka jaahiliyo intan uu garanayaba. Walaa yakuuna wa anlaa yakuuna waa inaanu noqon, waaba shardi saddexaadba, almadkuuru waxaan la sheegay kharaja mid baxay oo usoo baxay oo macnaa loo sheegay un weeye Lilgaalibi, limuwaafaqati alghaalibi, sidii qaalibka ahayd ee badnayd ayuu waafaqsan yahayba. Oo bal matalan haddii hadalkani uu yimaado loo yidhi hadalkan mafhuumka yeelan lahaa weeye, dee waa wixii qaalibka ahaa ee marka dee waxa weeyaan had iyo goor badnaa ee marka waxaan laguba hadlana dihniga dhaqsa ugu soo xaadirayayba weeye, kaasoo kale mafhuum ma yeelanayo weeye, si aanay kii horeba mafhuum uba yeelan. Misaalka halkan culimadu ay kuba misaaliyaanna waxaaba weeye Ilaahay qowlkiisii subxaanahu watacaala uu yihi: warabaa'ibikum allaati fii xujuurikum. Macnaha waxaa laydinka xarimay, rabaa'ib waa jamcu rabiibatin, waa kuwii aad soo koriseen, waa haweeney dee laydinlaba yimi, haweeney aad qabtaan gabadhii ay dhashay. Allaati fii xujuurikum, rabaa'ib keliya hadday tahay dee kalaamkoyne waxa weeyaan qeyd iyo waxaa mafhuum yeeshaa lama socdeen, waa allaati fii xujuurikum, rabaa'ibtaa iyagu ku sugnaa xujuurtiina, waa kafaaladiina iyo idinku dee rabayntiina iyo waxyaalaha kuba sugnaa ee soo koriseen, kuwaas baa laydinka xarimayo, guurkoodu idinma banaana kol haddii dee hooyadeed waxyaalahaas bal matalan dee la meheri oo dumarkaa dee hooyadeed marka uu ninku qabay. Haddaba lafdigan imaka in allatii fii xujuurikum ayaa waxay culimadu leeyihiin waxaa qeydkan keenay dikriga allatii fii xujuurikum, waxaa keenay waa sida qaalibka oo qaaliban inani hooyadeed bay raacdaa. Markaa dee haddii hooyadeed nin kale guursadana ninkaas bay kafaaladiisa ku sugantao soo koriyo kolay gurigiisa joogta, ee maaha iyadoo la saarayo haddii aanay dee bal matalan aabaheedba kala hadhay, inanta aabaheed laba hadhay, ninkan aanay isba arag, cid kale ay soo korisay, xukumku taa inuu ka dunaanayo maaho aayadani ay markaa mafhuum mukhaalafo leedahay. In haddii mafhuum mukhaalafo maanta halkan muctabar yahay, waxay noqon lahayd tii uu isagu soo rabeeyuu soo koriyey ayuunbaa waxa weeyaan xaaraam ka ahaan layd, ee tii aanay shaqaba aanu ku lahayn, aabaheed ama cid kaleba la joogtay, hooyadeed aanay markaas dee meel kulaba noolayn, haddii dee waxa weeyaan iyadu ay ka dhimato ama ay kala tagaan, markaa way u bannaan tahay baa macnaha inoo soo baxayaa noqon la. Maxaa laakiin dikriga keenay? Waa kharaja makhraj alghaalib oo waa sida badan, haaliban inani hooyadeed bay laba joogtahay oo tan baa badan weeye. Bal markaa dee kolleyna culimadu khilaaf waa yar jiraa, laakiin khilaaf weyn oo saasa ma sii aha. A'imadu si guud waxay ugu tagaan in waxa weeye dee ama ha soo koriyo ama yaani dee shaqa dee aragba yaanu arkinbe, kol haddii haweeneydani dhashay uu qabay inay xaaraam ka toonu guursan karahayn. Laakiin Cali bn Abi Daalib baa kollay qowl sanadkuna xoog buu leeyahay lagagaba soo naqliyey, oo ruuxii dee hadday kaba dheer tahay oonu isagu qeydkan isagoo ictibaariye weeye ay kaba dheerayd oonay matalan shaqo iskuba lahayn oonay kafaaladiisa kuba sugnayn inuu guursan karo. Oo maalin nin dibel matalan uu la kulmay oo uu arkay isagoo murugaysan oo kale oo uu weydiiyey sababtii murugadiisii, buu u sheegay haweenaydiisii inay dhimatayba, wuxuu yidhi markaas miyay lahayd inan iyo taas dee aan inan miyay lahayd oo kaa dheero? Haa buu yidhi, mid bala daa'if joogtay buu sheegay, iyada guursa buu yidhi. Markaasuu aayaddan usoo qaaday, aayaddan buu deeta ninkii sheegu yihi aayaddan markaas dee maxay noqonaysaa sa markaasuu dee uu sheegay dee inaanay xajrigiisii ku sugnayn, inaanu soo korin oo dee ay kaba dheerayd, aayadduna dee ay ku kooban tahay wixii bal matalan xujuurta ama kuba sugnaa. Bal taasi waa qowl Cali oo dee kutubta inooguba sugan, kutubu tafsiir iyo bal matalan ama dee kutubta khaasatan asaaniidoodna ay kuba soo naqliyaan, oo waa qowl macruuf oo adig mashhuura. Laakiin waxa weeyaan dee saxaabadii kaleba xataa way kaga dunayd, aimaduna guud ahaan waa say ku tegeen oo waxay leeyihiin qaydkani makhraj alqaalib. Marka qaydku hadduu taa yahay, macnaa kalaamku mafhuumo yeelanayo, oo ujeeddadu waxa weya shuruudan haddaan la helin hadalku ha laba yidhaaho manduuqan un baan kaba qaadanaynaaye mafhuumo laha weeyo, mafhuum uu leeyahay baaban jirin markaas. Aw lisu'aalin, amase an laa yakuna almadkuuru kharaja waa jawaaban lisu'aalin weeye, inaanu waxaan la sheegay aanu u soo bixin, macnaa soo bixitaanku aan loo sheegin iyaday su-aal la isweydiiyey oo lafdigiisu kan ahaa jawaab ay uba tahay.
Bal matalan haddii dee su-aale ay timaado imaka laba weydiiyo shaksi ama rasuulka ilaahayba la weydiiyo salawaat ullaahi wasalaamu calayh, oo su-aashuna ahayd hal fi lghanami saa'imati zakaatun, adhigaa saa'imada ah zaka miyay ka waajibaysaa? Oo markaa jawaabtu ay noqoto fi lghanami saa'imati zakaatun, su-aasha jawaabtani dee su-aashii bay ku tacalluqsanayd, su-aashii bay jawaab u ahayd, lafdigana markii hore su-aashii buu ku yimi. Markay arrinku kaa yahay kalaamkani mafhuumo yeelanayo oo lama odhanayo saa'imadan waxa baxaya oo ku baxaya wixii aan saa'imo ahayn, sababtuna kalaamkani jawaab wuxuu ahaa su-aal kulansatay, cibaaradan kulansatay ayuu bal matalan ahaaba taas. Kharaja wayn aw lisu'aalin aw xaadihatin aw libayaani xaadihatin dheh, amase xaadiso ku tacalluqsanayd bal caddaynteed, oo matalan waxa weeye meeshii xaadiso iyadu kuba tacalluqsanayd baaba lagu caddaynayaayo arrinkan matalan waaba iyadoo lifulanin khanamun saa'imatun ama waaba laga warramayo, markaasaa la yidhi fiihi zakaatun oo kale, xaadise adigu bal arrinkan ku tacalluqsanaabaya caddaynteed u timi tan, marka xaadisadii unbaa laguba sheegaya, taasna iyaduna mafhuumo yeelanayso. Aw liljahli bixukmihi, amase jahli laga jaahil yahay xukmihi bixukmi lmaskuuti canhu weye, oo kii isagu waxa weeye maskuutka ah ama waxa weeyaan kan isagu manduuqi ahaa ayaa xukunkiisa laga jaahil ahaa, maskuutkii laakiin lagama jaahil ahaa, taasoo kale haddii kalaamku usoo baxana u yimaadana iyadna mafhuumo yeelanayo. Markii hore waa tii aan nidhi aw naxwihi wa naxwihi jahli baan kusoo fasirnay, halkana imika jahli baa inoo yaala, kollay labay kala yihinoo kaa mutakalimkiibaa ka jaahil ahaaba xukumkan kii ku hadlayay baa ka jaahil ahaa, halkanna kii isagu mukhaadabkii ayaa waxa weeyaan ka jaahila xukumkanba, oo ruux bal mathalan isagu ka jaahila alghanama saa'ima xukumkeed, mithaalkan baan isku celcelina dee say soo dhigtaan, laakiin macluufada xukumkeedii garanaya intan buu ka jaahiliya, macluufadii waa garanaya zakaba inaanay kaba iman, laakiin saa'imadii zaka ma ka imanaysa mise kama imanayso, taa jaahil buu kaba yahay. Markaasaa lagula hadlay oo lagu yidhi fi lghanami saa'imati zakaatun, isaguna qeybtan jaahil buu ka ahaa. Waxa keenay in waxaan loo sheego manduuqa looguba hadlo waa jahli uu kaba jaahilaabaa maanta madkuurkan keenay, taasoo kalena iyadna mafhuumo yeelanayso. Aw gayrihi ama gayrkii, oo dee intaasun kuma koobnee, waxalla wixii keenaya sheegiddan manduuqa maanta la sheegayo in la yidhaaho waxa loo sheegay waa waxa, ama dikriga waxaa loogu khaas yeelay saasaa loogu khaas yeelo, sabab aan ahaynuun in looga jeeday in mafhuumkiisii xukumkan laga saaro ama xukum kale loogu yeelo aan ahayne, wixii alla wixii loo tiiriyo in maanta kan la sheegay waxa weeyaan wixii loo khaas yeele loogu sheegayba uu ka ahaa, wuxuu noqonayaa kalaamkii mid ka saaraya inuu mafhuum yeesho ama mafhuumkii mukhaalafo ma xaqiiqoobayo. Ood kolley taa daabidka waxay kaba dhigaan shuruudan iyo wixii la mid ahaa, bal inay waa kan oo halkan aw gayrihi buu ina yidhi, laakiin kuwan iyo wax alla wixii lamida waxay daabit ugaba yeelaan allah yadhara litakhsiisi lmanduuqi biha bidikri faa'idat gayru nafyi lxukmi can ilmaskuuti canhu, inaanay muuqan oo sheegiddan la sheegay ee lagu khaas yeelay manduuqa dikriga faa'iido uu leeyahay sheegiddaas ama takhsiiskaasi aan ahaynuun xukumkan in lagaba anfiyo kan maskuuta canhiga ah. Oo haddii bal matalan ay noo muuqato sheegiddan maanta manduuqa la sheegayo ama kan uu madkuurka kaba cabirayo la sheegaya inuu faa'iido leeyay aan ahayn in takhsiis loogaba jeedo, in loogaba jeedo in waxa weeye nafyu lxukmi can ilmaskuuti canhu in loogaba jeedo aan faa'iide aan taa ahayn hadday muuqato, ama dee kuwan uu inoo tiriye kuwii kala labidkaaba kalaamku mafhuumo yeelanayo, kalaamku markaa mafhuumo yeelanaya madkuurkii un baan xukumkiisa manduuqan kaba qaadanaynaa, wixii kalena waa wax laga aamusay aan la sheegin oo kalaamkani mafhuumo yeelanayo. Laakiin hadday caddaato waxaan hadalka loola yimi ee loo sheegay inuu yahay oo ujeeddadu ay tahay nafyu lxukmi can ilmaskuuti canhu, xukumkan la sheegay manduuqu leeyahay in laga anfiyo kan laga aamusay, markaasuu dee hadalkii mafhuum yeelanaya, mafhuumkan mukhaalafana yeelanayaaba intaa wey. Aw gayrihi mima yaqtadi takhsiisa bidikri.
Marka wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala: walaa yamnacu, ma manceeyo, oo macnaa waxaa in keenayay in dikriga lagu khaas yeelo ama dee atakhsiisa bidikri kaasi ma manceeyo. Dee mafhuumkii mukhaalafo waa manciyay inuu mafhuum yeesho, laakiin ma manceeyo, ma hor joogsanayo qiyaasalmaskuuti, kii laga aamusay in looga qiyaas qaato, bilmanduuqi, manduuqi looga qiyaas qaato. Oo waxa adigu halkan macnaha uu yahay waa kan oo in wixii keenayay kan madkuurka ama manduuqa in dikriga lagu khaas yeelo oo aynu nidhi kalaamkii markaa isaga daraaddii mafhuumo yeelanaya, se isagoo su'aal jawaabteed uba dhaco oo kale, xaadise caddaynayo oo kale, oynu nidhi kalaamkii mafhuumo yeelanayo, kaasi wuxuu manceeyaa kalaamku inuu mafhuum yeesho ama mafhuum mukhaalafo uu xaqiiqoobuu manceeyaaye, laakiin ma manceeyo haddii waxaan laga aamusay iyo kan la sheegay cillo ay wadaagsanayaan inaan qiyaas baabkii aan xukumkiisii u haleeshino kii manduuqa ahaa, taas ma manceeyo. Oo wuxuu manceeyaa un macnaa waxa weeye oo markan in waxyaalaha keenaya atakhsiis bidikri aynu nidhi kalaamkii inuu mafhuum yeesho ayuu meesha kaba saaraya, waaba se isagoo su'aal jawaab uba noqda ama xaadise caddaynteed noqda. Horta wuxuu manceeyaa taxaquq almafhuum, waa taan soo maray inuu mafhuum yeesho uu manceeya. Laakiin dhinac kale hadduu cillo ay wadaagsadaan oo ay meesha cillo ay wadaagsanayaan jirto maskuudkan iyo manduuqani, in qiyaas baabkeed aynu ku haleeshiino maskuudkii kii manduuqa ahaa oon uga qiyaas qaadano ciladan ka dhaxaysa daraaddeed, ma hor joogsanayo qiyaas. Haddii ay cilo aan helo waaban u adeegsan karnaa oo taa xukum waan kaba qaadan karnaa. Oo de ujeeddadu waxa weeyaan in waxaan aynu keenay atakhsiis bidikri ee ama su'aal ama xaadiso ama jahli iyo waxyaalahaasi wuxuu maanta caariday ka hor imanaya kalaamku inuu mafhuum yeesho. Markaa wuxuu manciyu meesha ka saaray mafhuum inuu yeesho, mafhuumo yeelanayaan idhi. Laakiin dhinac kale haddii maskuudkan iyo manduuqan cila ay ka dhaxayso, ciladaasna ay jaamica, cillo jaamici ay meeshii jirto oo keenaysa tacdiye xukumkii dee manduuqi inta laga qaado maskuudkii loo gudbiyo, kalaamku mafhuum ma lahayn oo wax meesha dikriga in lagu khaas yeelo keenayay ayaa oo meesha mafhuumkii mance ayaa jiray, taas lama odhanayo taasi ma caaridayse, waa loo xujaysan karaayo qiyaas baabkeed waa lagu haleeshiin karaa. Laakiin waxaanu yeelanahaynuun mafhuum mukhaalafo oo iyadoon dee cillo ay ka dhaxaysa aanay jirin hadhow aan xujaysano, taa weeye. Walaa yamnacu, ma manceeyo. Marka faacilkii yamnacu waxaan ka dhigaynaa hadalkan imika inooguba dambeeyey inuu kuba xidhan yahay ina wuxu uhi aw gayrihi mima yaqtadi takhsiisa bidikri, ama madkuurka wixii keyrkiya ee keenaya in manduuqan ama waxaan maanta la sheegay sheegidda lagu khaas yeelo waa faa'iide aan ahayn nafyu lxukmi can gayrih ama can ilmaskuuti canhu, faa'iide aan ahayn buu lahaa, waana fawaaida uu inoo tiriyo kuwii kaleba. Haddaba kaasi ma hor joogsanayo oo waxaa isagu keenayay atakhsiisa bidikri ama kan madkuurka in dikriga lagu khaas yeelo wixii keenayay ma manceeyo qiyaas almaskuuti, kii isagu laga aamusay. Waa kii marka hore aan idhi dee mafhuum kalaamku malo, markaa mafhuum mukhaalafa hadalkaasi maba laha. Kaa maskuudka ah ee dee in arrintaasi ay naga hor joogsatay inaan ictibaarino, inaan uga qiyaas qaadano bilmanduuqi, manduuqi waa hadday cillo jaamico dee ka wada dhexaysa ay jirto, taas ma hor joogsanaysa wey. Bal qiila waxaaba la yidhi yacumuhu, waa kan maskuudka ah ee waxa weeyaan cilada kulansaday waxaa caam yeelaya almacruudu, waxaan la soo bandhigay ama waxaan la sifaynaya kalaamkii qeyd kale ayaaba caam yeelayaa la yidhi. Waqiila waxaa la yidhi laa yacumuhu, maye ma caam yeelayo ijmaacan, ijmaac ahaan. Bal kolley arrinkaa hore waxaan filayaa waa iska daahirba mafhuumkii mukhaalafo iyo shuruuddii uu ku xaqiiqoobayay, waxaana arrintu aan daabidka kaba dhignayba markay muuqato sheegiddan manduuqa la sheegay ama madkuurka la sheegay inuu faa'iido leeyahay ama macno kale inoo faa'iideynayoon ahayn in loo jeeday nafyu lxukmi can ilmaskuuti canhu, marka caynkaasa kalaamkii mafhuumo yeelanayo, mafhuumkii mukhaalafo inuu xaqiiqoobay taasi hor joogsanaysa, intaas bay ahayd. Haddaba bal matalan takhsiiskaas shaygan Dee matalan faa'iido kale ah ee keenay in dikriga lagu khaas yeelay manduuqanba la sheegay, markaa hor joogsaday inuu kalaamkii mafhuum yeesho, iyada taasi wuxun bay caaridaysaa kalaamku inuu mafhuum mukhaalafo yeesho oo hadalkii mafhuum ma yeelanaye. Laakiin waxaan laynoo sheegay ee manduuq ah iyo kan maskuutu canhuga haddii cillo ka dhaxaysa oo wixii dee qiyaas keenayay ay jirto oo jaamici ihi, inagoon mafhuum ahaan xujaysan ayaan ciladan ka dhaxaysa xukumkii ku wadaajinaynaayo qiyaaskii baan u xujaysanaynaa. Intaas buu sheegay. Haddaba tii buu sii wadaayo, bal markaa wuxuu leeyahay qolooyin baaba leh, kolleyna waa qowl dee ay halkan marka dambe ijmaac ahaan jidkii uu soo naqlinayaba uusa markaas, waana kolley markay ku xambaarantay dalaalat almafhuum inay lafdiyateena qiyaasiye ahayn. Qolooyin baaba waxay iyagu leeyihiin marka hadda eeg kaa dikriga lagu khaas yeelay baa jira cilo iyo faa'iide kale ama faa'iide kaleanu lahaayoon ahayn nafyi alxukmi can ilmadkuuri canhum, markaa ay cilo ka dhaxaysa weeye. Waa suuradan dambe ay cilo ka dhaxaysa ay jirto, kii maskuudka hadduu cilo kii kaleba laga helayo kulansaday, waxaa caam yeelaya oo shamlinaya oo xujo u wada noqonaya lafdigan maanta qeyd kale ama lafdigan sifadu ay la socoto aynu nidhi mafhuum ma laha ama mafhuum mukhaalafo ma laha, ayaa lafdi ahaan ku shamlinaya o ku caam yeelaya. Macnuhu waa maxay? Horta lafdigan almacruud wuxuu almawsuuf waa unbuu la mid yahay, ee wuxuu taa uga cabiri waayey almawsuuf, wuxuu ka baqdayba in loo qaato inuu xukumkani khaas ku yahay wixii sifa ay la socotay sifadii naxwiyada ahayd. Arrinkuna sa inoo dambaysa dee sifada naxwiyada kuma khaas inhaa. Ee bal marka almacruud waxa uu yahay allafd lmuqayad bisifatin aw naxwiha baa macruudku uu yahay, waa lafdigan ama sifo ku qaydan ama wax lamidee laakiin qeyd laba socdo, ama haddii si kale aan uga cabirno lafdigan mawsuufka ah, caaridkiisuna markaa wuxuu noqonayaa waa qeydkii ama sifadii. Bal matalan Ilaahay qowlkiisii subxaana wa tacaala uu yihi: warabaa'ibukum allati fii xujuurikum, lafdigii macruudka ahaa ama kaa mawsuufkii alrabaa'ib buu noqonaya. Warabaa'ibukum waa taas, waa lafdiga macruudka, ujeedadu waa lafdi muqayad oo qeyd buu ku qaydan yahay, qeydkiisna muxuu noqday? Allati fii xujuurikum, taas buu noqonaya. Waxyaalaha kalena kolley dee waa taasunbaa ina tusayso, sidaasunba idoo lafdigan maanta mawsuufka ah ee qeyd kale ayay kan uu macruudka kaba cabiray ay tahay, qeydkiisina caaridna way kaba cabiraane allati fii xujuurikum, rabaaibna waa lafdigii. Haddaba bal mathalan haddii waxa weeyaan imaka suuradaas oo kale markaa dee mafhuum ma lahayn baan nidho kharaja makhraj alqaaliba, laakiin wuxuu leeyahay lafdigii markaa maskuudka ahaa ee laga aamusay ee haddii aan waxaan maanicani jirin mafhuum mukhaalafo yeelan lahaa, xukunkiisana aan halkaa ka qaadan lahayn, haddii cila ay meesha ay wadaagsanayaan isaga iyo uu manduuqii uu jiro, waxaaba la leeyahay dee qeydkiina waa mid meeshaba ka baxayo, waa la iska daynayaaye, lafdigan ayaaba caam yeelayo oo dee inay ciladan ay wadaagsanayeen daraaddeed baa lafdigani wada shamlinayaayo. Markaa xujo waxa u noqonaya suuradan imika dikrigu ku yimi iyo suuradii laga aamusayba lafdigan baa ku wada dhacaya, sababtu inay cillo ay ka dhaxaysay oy wadaagsanayeen baa jirto. Wuxuu noqonayaa uun imika waxa weeyaan qeydkiisii waxaan laba sheegin, waa iyadoon laba sheegin imika allati fii xujuurikum aan laba sheegin, rabaa'ib oo kale ay joogto oo keliya ayaa hadalkiisu rogayaayo, lafdigan ayaa ku wada dhacaya kii manduuqa ahaa iyo kii maskuudka ahaaba kol haddii cillo ka dhaxaysa ay jirto oo lafdi ahaan baaba loo xujaysanaya. Taas baa adugu, laakiin waa qowl isagu dee halkan ay fogeeyaan oo ay ka dhigaan qowlka xaqina kan dambe inuu yahayo. Waqiila waxaa la yidhi laa yacumuhu, manaa kan isagu waxa weeyaan maskuudka ah ineeg yacumuhu damiirkan baariska waxaan u celinay almaskuut, waa kii mafhuum mukhaalafo noqon lahaa ee laakiin meeshii hadalkii uu la jiro wax keenay dikriga in lagu khaas yeelo nidhi mafhuum kalaamkii ma laha, laakiin muxuu kulansaday? Cila ayaa laga helayaa isaga manduuqana ama madkuurkana aan kaba helayno. Qowlkaa horena wuxuu ahaa qeydkiina waxaan ka dhigaynaa waxaan jirin, lafdigii un baan qaadanaynaayo xukum keliya ayuu wada yeelanayaa oo kan baa xukumkii wada shamlinaya. Laakiin qowlkani muxuu noqonayaa laa yacumu damiirkiina u celiyo kaa maskuudka ah Laakiin cunlo kulansaday lafdigan maanta macruudkii uu ka cabiray ama mawsuufkii ama lafdigan qeydka leh, saan idhi lafdigaa rabaaib oo kale inay qeyd baa laba socday ee lafdigan maskuudkaa ma caam yeelayo, ma shamlinayo ijmaacan, ijmaac ahaanba, sababtoo caarid baa jira, caaridkuna waa qeydkan, caaridkiina qeydkii baan kaba dhigaynaa ama sifadii baan kaba dhigaynaa, laakiin baab qiyaasun baan ku haleeshiinaynaaye lafdi ahaan kuma haleeshiinayno. Oo kalaamkan intan yar ujeedada waxa weeyaan waa kaa marka hore ina soo yihi walaa yamnacu qiyaas almaskuuti bilmanduuq. Mafhuum ma xujaysanayno, laakiin hadday cillo wadaagsadaan qiyaaskii baan xujaysanaayo, qiyaas ahaan baan xukumkii ku haleeshiinaynaa, taas bay ahayd. Haddaba markaan qiyaas ahaan xukumkii ku haleeshiinayno, xaggii mafhuum iyada asal ahaan waa wax maanicaa jiro, waan iskaba daynaye. Qowlka hore uu qiil ahaan soo naqliyey waxa ay tahay lafdigan keliya, bal matalan haddaan idhaah warabaa'ibukum allati fii xujuurikum, aan caaridkii ama qeydkii allati fii xujuurikum meesha kaba saarno kaba dhigno si wax laga aamusayba aan lababa sheegin, lafdigii rabaaib aan qaadano, rabaaibtuna ay kuwii dee kafaalada kuba sugnaayo kuwii labadiiba ay shamlinayso, mid kastoo ay haweeneydani dhashay marka rabiiba layskaba idlaaqayo waaba iyadoon qeydkii la sheegin. Marka maxay noqonaysaa in la yidhaha lafdigan rabaaib ayaa madkuurkii iyo manduuqiiba inoo shamlinaya, taas bay noqon. Waxaana oo kol haddii dee cillo ay ka dhaxayso ay wadaagsanayaan jiraan, laakiin bal taas waxay leeyihin me dee kollay qeydkani ictibaar buu leeyaho, waa kan jooga isagaa caaridoo makhraj alqaalib buu soo baxay, qiyaaskan xujaysanaynaayo lafdi ahaan kuma shamlinayo e laakiin macna qiyaas ahaan ayaynu kan ku haleeshiinaynaa, kii kale xukumkana qiyaas ahaan baanu gaba qaadanaynaaye wuxuu lafdigani inoo keenay uun maba ahaa. Kolley waana tay iyadu soo naqliyaan halkan barhkood ijmaac ahaan ay usoo naqliyaan de haddii khilaaf yariba jiro. Wa huwa sifatun, halkan wuxuu inooga bilaabayaa markaas mafhuumkii mukhaalafo wuxuu ka imanayay ayuu inoo sheegayaa, anwaac buu yeelanayaa dee waxoogaa ah barhkood tobaneeye ay gaadhsiiyaan mafhuumka mukhaalafo, kuwii baanu mid mid inoogu tirinayaa. Ta hore haba yar markaa kuwa hore ka yar dheereeye. Wa huwa markaa mafhuumu lmukhaalafa, macnaa waa xukumkan dee waxa weeyaan isagu mafhuumu lmukhaalafa ama waxaan uu kaba imanayo sifatun sifo weeye. Wadalika kalghanami saa'imati aw saa'imati alghanami, sifo weeye. Maxaanu inoo raacin doonaa wa minha alcilatu wadarfu walxaalu. Bal adigu waxa weeyaan waxyaalahan mafhuum mukhaalafo yeesha, kii koobaad muxuu inoogu soo dhigay sifadii. Sifadu halkan tii naxwiyada ahayd maasidan kutubtii horeba kuwa soo maray sifado ee waxa weeyaan un waa lafdi isagu marka la eego qeyd laba socdo uun, qeyd aan shardi ahayn ama aan istisna ahayn ama aan gaayo ahayn. Markaa sifadii naxwiyadeeda nactigii halkan waa soo gelaya, waxaa soo gelaya bal matalan ciladii oo kale, xaalkii, darfigii ama makaani ha noqdo ama zamaniye, cadadkii, waxyaalaha caynkaas oo dhan waxay kaba cabiraan un mafhuum sifa ayuu noqonayaa. Laakiin waxa weeyaan waa lafdiga isaga lagu qayday uun qeyd kale lagu qayday, macnaa markii hore macno mushtarag uu lahaa oo dee waxa weeyaan deeta qeyd baa yimi, macnihii mushtaraka walaa la wadaagsanaya dee mid ahaan meeshii waxa weeyaan qayb ahaan kuba yimi. Kaasna shardi maaha, istisnana maaha, gaayana maaha, kaas baa adigu ay sifo kaba cabiraan. Ee kii ugu horeeyey waxa weeye mafhuum lmukhaalafa uu kaba yimi sifa weeye. Mithaalkiina muxuu yihi wa dalika kalghanami saa'imati aw saa'imati alghanami. Oo ta horena dee waa sifadii caadiga ahayd oo imika alghanamu saaima, asaa'ima waa lafdigan sifada ah, waa lafdigan imika qeydkana keenay oo qanamkii tii saa'imada ahayd iyo tii aan saa'ima ahaynba waa shamlinayay, tani markaa waa inoo khaas yeeshay. Aw saa'imati alghanami oo iyadna asal ahaan horta dee sideeda sifun bay u ahayd oo waa min idaafati imika waxa weeyaan dee asifati ilaa mawsuufiha, mawsuufkeedii unbaa sifadii loo idaafeeyey, halkeedii unbay kasoo taqadimtay, sida tan oo kale unbay ahayd oo alghanamu saa'imatu bay ahayd, lafdigii saa'ima ayuunbaa ashii laga gooyey, waa lasoo horreysiiyey. Marka waxay noqotay mid loo idaafeeyo, mawsuufkeedii loo idaafeeyo. Kolley marka ama cibaaradan ha laga cabira alghanam asaa'ima ama saa'imati alghanam, oo sifaduna ta hore asaa'ima ay noqonayso. Waxa weeyaan tan kalena xaqiiq ahaan sifadu waa iyadii una, laakiin dee halkeedii baa laga soo horreysiiyey. Labada laftina barhkood baa ama xadiisi way kusoo naqliyaan inuu kuba yimi Walow dee bal matalan ta iyada imika xadiiskeedii ama uu aynu hayno oo kale fi lghanami saa'imati zakatun mame fi markaas oo taas oo kale bal xadiis uu lafdigaa kuba yimi, iyo lafdiga kale dee imika saxiixa oo dee fi sadaqati lghanami fi saa'imatiha, intaasna isaga saxiixa Bukhaari baaba inoogaba sugnayd, bal taasba weeyaan. Laa mujaradu saa'imati, saa'imo oo keliya iyadu maaha imaka ta sifada halkan dhacaysa cala aladhari, qowlka adharka, oo waxa ujeedadu ay tahay un haddii la yidhaaho imaka fi lghanami saa'imati zakatun la yidhaaho, ama la yidhaaho fi saa'imati alghanami zakatun, labadoodaba kolley macnahaasa inoogu wada sugan. Qeyd baa jira, qeydkana maanta sifuu noqonaya, waxaanu hadalku keenayaa dee kol haddaan makhraj alghaalib iyo jahli xukmiyo waxaynu soo marray, makhraj alghaalibna maaha jahli xukmiyo waxaasi aanay jirin inay hadalkani mafhuum yeesho, oo bal matalan mafhuumkiisuna wuxuu noqonayaaba imaka halkan dee waa qeydkan imaka sifada oo waxa baxaya uun wixii aan ahayn waxaa la foofiye aan ahayn. Waxaana musanifku leeyahay laa mujarad saa'ima, haddii la yidhaaho imaka fi saa'imati zakatun, lafdigii alghanam lama sheegin, wuxun baaba la yidhi fi saa'imati zakatun, hadalkii waxaa u noqday dee mubtadiyo khabar buu kaba koobmay. Taa hore hadalkii waa inoo dhammaayo, haddii lafdigan saa'ima la xadfo hadalka khalal kuma imanahayn, tan hadalkiibaaba ikhtilaal kuma imanaya haddii asaa'imatu meesha aan kaba saarno, dee wuxun baaba meeshii inoo soo baxaysa fi saa'imati zakatuti, zakatun keliya inoo soo baxaysa, hadalkiibaa ikhtilaal ku imanaya. Marka markuu arrinku taa yahay ee waxa weeyaanuun wuxuu isu rogayaa lafdigan asaa'ima sida laqab oo kale, oo dee kalaamkiina la-aantii ikhtilaal kuba imanayo, tani ta mafhuumka yeelata maha buu leeyahay haddii cibaaradu ay taasoo kale noqoto fi saa'imati zakatun, waa hadalkii ayaaba sidan ku buuxsamaya ku dhammaanaya, laakiin tay iyada mafhuumka yeelanaysa waa fi lghanami saa'ima ama saa'imati alghanam, taas iyadu macnuhu la sheegay shay daata la sheegay, sifo siyaado ay leedahayn oo asawmkiina laba sheegay taas, ama tan kale laqabun baabay noqotay oo bal matalan taa walow dee adharka uu leeyahay muqaabil adhar uu noqonayo, mee macnuhu waa loo jeedaa unoo ismu kol hadduu mushtaq yahay in wuxun baaba xataa san oo kale kalaamkii kalaamkaa isku xidhanaya haddii laga tago khalal uu kuba imanayo haba noqotee, wuxuu la mid yahay un kaa sifada lagu qaydayo, macnihi waan milicsanaynaayo fi lghanami saa'imati zakatun baa inoo soo baxaysa oo markaa isna mafhuum uu yeelanaya, kollina waa taraajuxa taasi. Bal wuxuu leeyahay un waa sifa taas ilaa mujarad saa'imati calata. Wahal ilmanfiyu, waxaan cibaaradan lagu anfiyayaa gayru saa'imatiha, ma adhiga kiisa saa'imada wixii aan ahayn ba, aw gayru mutlaqi sawaa'imi, amase waxyaalaha iyagu foofa ama la soofiye oo kale daaq mubaaxa daaqa mutlaqeed yaan adhiba lagu qaydinbe wixii aan ahayn oo dhan. Qowlaani, laba qowl baa meesha kuba sugan. Oo macnuhu waa maxay? Labadii mithaal hore iskaga noqo, fi lghanami saa'imati zakatun ama fi saa'imati alghanami zakatun. Mid waa manduuqi oo ah adhigu markuu kaa sifadaa leeyahay zaka ka waajibaysa, taasi waa manduuqi. Mafhuumkii dee meesha yaalayna maxay noqon? Haddii aanu adhigi sifadaa lahayn, imika halkan laynoogu qayday zaka kama imanayso. Marka wax waa la sugayaayo, waa adhigii sifadaa lahay in zaka loo sugo, zaka ay kaba imanayso. Wax la anfiyayaa jirta, inay xukumki waa xukum mafhuum mukhaalafo, wax la anfiyayaa jirto, waxaa laga anfiyayaa dee zaka inay ka waajibto wixii aan sifadaa waxa weeye, ama la anfiyaya zaka inay ka waajibto wixii aan sifadaa lahayn. Haddaba tii buu leeyahay waxa la anfiyayaa ee mafhuumkan mukhaalafo dee nafyigan inooguma sugan ee la anfiyayaa ma gayru saa'imatiha, adhiga gaar ahaan ne adhi baa la sheegay keedii saa'imada ah wixii aan ahayn baab, oo markaa macnuu uu noqdo fi lghanami saa'imati markaan nidhaahno ama fii saa'imati alghanami aan nidhaahno, adhigii sawm isagu ama daaq mubaaxa daaqayay sakaa ka waajibaysa, adhigii isagu macluufada ahaana ama isagu mid la calfinayay ahaana zaka kama waajibayso. Marka waxaan la anfiyaya uu noqdo khaas ku noqdo adhiga Aan isagu dee macluufka ah ama waxa weeyaan aan ahayn kaa isagu daaq mubaaxa daaqaya la foofinaya aan ahayn. Marka haddii taa la yidhaaho oo la yidhaaho maxaliyat zakaat waxaa laga anfiyayaa waa saa'imatu lghanam wixii aan ahayn oo macluufat lghanam ah, lo-dii iyo geel iyo wax laga aamusay weeye, daliil kale in looga qaato mooyaane halkan lagama qaadanayo, looma xujaysanayo haddii taa la yidhaaho. Ama tan uu yidhi aw gayru mudlaqi sawaa'imi, waxaan la anfiyayaa dee waxa la sheegay xukumkan manduuqi wuxuu noqday ariga kiisan saaimada in zaka kaba imanayso. Mafhuumkii mukhaalafana wuxuu noqday haddii aan saa'ima adigu sifadani aanay jirin inaanay zaka kaba imanahayn. Marka waxa la anfiyayay imaka dee kalaamkani inoo anfiyaya inay waxa weeyaan waxaan maskuudka mee madkuurkii xukumkii uu yeeshay ayaa laga anfiyaya, kan maskuudka laga anfiyaya. Waxaan la anfiyayaa ma mutlaqu sawaaim baa markaasi oo macnaha ujeedadu wax kasta oo sifadaa laga waayey, ama ari ha noqdo ama geel haba noqdo ama lo haba noqdee, cibaaradan baan ka qaadanaynaa inaanay zaka ka waajibahayn. Oo marka la yidhaaho fi saa'imati alghanami zakaatu, waxaan la anfiyayaa ee laga anfiyayaa zakadiiyo inuu maxal zake u yahay masaa'imadii qanamkaa gaar ahaan, mise waxaa looga jeedaaba dee sifadaa wixii laga helay oo dhan, sifadaa wixii laga waayey oo dhan soomka ahayd oo mutlaqu sawaa'im ayaa laga markaas wixii wax kasta oo dee hayru mutlaq sawaa'im, oo ujeedada mutlaqu sawaa'im ama ari ha noqote ama geel ama lo haba noqotee, wixii keyrkood ah ee la calfinayay anwaacdaas oo dhan saka ay kaba timaado ayaa aka zakadii laga anfiyaya. Marka wuxuu leeyahay laba qowl baa meesha jira. Qowlka hore oo ah lafdigani ari buu kaba hadlayay, dee qaydkana waa muctabar, kii kale waa laga aamusay oo meel kale xukumkiisii ha laga qaatay. Halkan waxaan ka qaadanaynaa un hayru saa'imati alghanam. Aimada qaarkood ayaa raajax yeelo, dee kolley waa qolooyinkii raajax yeelaya waxaa kamid ah kitaabkii Lumacsan kuba soo marnay ama Abu Isxaaq oo kale. Kolleyna Malikiya, Shaaficiya, Xanaabila iyo dee iyagu mafhuum mukhaalafo inta badan Xanafiya ma xujaystaane, qowlka agtooda raajixi kaa weeyaano. Bal markaa muxuu noqonayaa mafhuumku? Wuxuu ahaa dee waa naqiid lmanduuq, wixii lagu dhawaaqayna saa'imat lghanam bay ahayd. Marka kol haddii taa lagu dhawaaqay keyrkeedu kuma jiro, saa'imat lghanam keyrkeed oo macluufat lghanam un baaba ka imaka halkan lagu anfeeya ay tahay. Waana qowlka Abu Isxaaq Ashiraazi iyo Fakhrudiin Iraazi iyo qolooyin kaleba agtoodana inta badan qolooyinka mafhuum mukhaalafa ictibaariya agtooda raajixa kuba ay raajax yeelaan, bal taasba weeye. Qowlka labaadna waxa weeyaan lafdigii alghanam lama eegin, asawmun bay eegeen, zakaduna waxay kaba ratimaysay ama fii kayri lghanamna waa soom bay kaba ratimaysaa bay leeyihiin, oo lafdigii hanam baa markaa meesha ay ka saareen, sawmun wixii cagsigii ahaa oo dhan bay qaateen, oo markaa geel iyo adhig iyo ay sooba gelayaanba. Bal markaa taasna meel lood iyo adhig geel iyo ay soo gelayaan, bal taasna waa qowl kale oo macnaa waxa weeyaan waa iyadoo la eego manduuqan ah saa'imat lghanam cagsigiisi un loola kaco, iyo iyadoo lafdigii alghanam meesha laga saaro saa'imo un la eego, wixii aan saa'imo ahayn xukumkii laba siiyo. Waa labadan ictibaarun weeye. Waxaan lagu anfaya cibaarada ma ictibaarkan khaaska aba ee qanamka cagsigiisa ah, saa'imadii qanamka cagsigeeda ama naqiidkeeda, mise waa lafdigan qanamna meeshaan ka yar durkinaynaayo saa'imo wixii aan ahayn oo mutlaqu sawaaimtu kaba cabiray oo markaa geeli iyo lodii ay soo gelayaan. Bal labadaa qowlaya, qowlka horena waa kay raajax yeelaan imaka halkan. Marka macnaa waxaa farqiga udhaxaynaya haddaan idhaahna halkan hayru saa'imati lghanam bay khaas ku tahay, in macluufat lbaqar iyo macluufat libil iyo xukumka halkan kama qaadanayna, dee meelo kalean xukumkii uga doonanayna xukumkoodii. Haddii la yidhaha waa mutlaqu sawaaim keyrkeed, waxaa loo jeedaa la anfiyayaana ama geel ha noqoto ama ari haba noqoto ama lo haba noqotee, waa waxaan cibaaradii u daliishanayno xaggii xukum ahaan ugaba qaadanayno. Marka wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala wa minha waxa isagu ka bal matalan dee farqiga udhexeeya taasoo kale weeye un oo midi yufiidu nafya zakat can saa'imati gayri lghanam, ka kalena waaba dee saa'imo dhammaanteedun. Wa minhaa waxaa sifadii kaba mida, waa sifadii waa taan idhi nactigii khaas kuma aha ee waa wax kastoo qeyd laba socdo dee bal matalan isaga qaydaye, alcilatu ciladii baa kaba mid ah, wadarfu darfigii baa kamid ah, walxaalu xaalkii baa kaba mid ah. Oo matalan hadduu yidhaaho acdi saa'ila lixaajatih, macnuhu waa acdi saa'ila almuxtaaj buu laba mid yaho, saa'ilka si baahidiisa daraaddeed u sii, waxay la mid tahay un sifadii Acdil markaa asaa'il almuxtaaj iyadoo la yihi markaa sifadii bay raacaysaa, qeydna way leedahay, waa kan mafhuum mukhaalafo yeelanaysaa. Wadarfu darfigii baa kaba mid ah, ama zaman ha noqdo ama makaan haba noqdo. Oo haddii la yidhaha saafir yowma aljumucati, macnuhu muxuu noqon? Laa fii kayri maalintaa jimcaha safaro, maalmihii kale meesha waa laga saaray inuu maalin kala safro. Haddii la yidhaha ijlis amaama fulan oo kale, xalqadii oo kale, ijlis amaama sheekh haddii laba yidhaaho, macnuhu xaggiisa dambe dhinacyadiisa fadhiisan weeye, halkaa fadhiiso oo wixii aanta ahayn dee mafhuum bay yeelatay oo meeshii waa laga saaraya. Iyaduna waxay raacsan tahay waa qaydun, meeshii sifadii bay raacsantahay kaba mid tahay. Walxaalu xaalkii, matalan axsin ila alcabdi mudiican, u samafal fulanba mudiican xaal yahay kuma markaa mudiica, maxaa meeshii baxaya? Haddaanu mudiica inuu caasi yahay yaan loo samafalin. Bal markaa umuurahaasi sifadii bay raacayaan oy kaba mid yihiin. Walcadadu weli cadadkiiba isaguna kamida, wa minha alcilatu wadarfu walxaalu walcadadu, intuu waxay raacsan tahay sifadii tiradiina. Matalan qowlkii ilahi fajliduhum 80 jaldatan, macnuu intaa in ka badan ha garaacin oo ha ulaynina, intaa in ka yarna wax ka ziyaadsanaya wax ka nuqsaansan, labadaba meeshuu kaba saaraya, walow bal xagga mafhuumkiisa iyo waxyaalo xujo maye mise maha inoo dambayso. Marka wuxu uhi sheekhu wa shardun eeg, wa minha alcilatu wadarfu walxaalu walcadadu, sifadii buu sheegayo, sifaday kaba mid yihiin. Haddaba waxaanu inoo tirinayaa anwaacu mafhuum almukhaalafa. Markii hore muxuu inoogu soo bilaabay? Wahuwa sifatun, sifadiina intaasay kulansatay, wa shardun halkan bay matalan waa kii labaadba oo sifadii bay tani ku cadfan tahay. Taa hore wa minha ay min asifati alcilatu waldarfu walxaalu walcadad. Marka muxuu yihi wahuwa sifatun wa shardun. Waxaa kaloo iyadana mafhuumkii mukhaalafo wuxuu kaba imanaya shardigii ayaa kaba mid ah, oo bal matala ilahay qowlkiisa wain kuna ulaati xamlin faanfiquu calayhina, maxay keenayaa? Haddii aanay uur lahayn inaan la nafaqaynahayn, dee dumarkaa la furay oo infaaqoodu aanu waajibba ahayn. Wagaayatun waa iyadna halkii bay kuwanay la socotaa, oo waa sifadii iyo shardigii iyo gaayadii weeye. Bal matalan waxa mafhuum mukhaalafa uu kaba yimaadaa, fain dalaqaha falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayrahu, gaayadu ilaa ama xataa bay dabadeed timaadaa, marka ilaa ay nin kala guursanayso, marka macnuhu muxuu noqonayaa mafhuumkii mukhaalafo. Faida nakaxathu taxilu lilawal bishardi wey, hadday dee nin kala guursato ninkii hore way u banaantay, waa gaayihii oo dee balaga xukumkan gaayihii ka dambeeye wixii ka horreeyey waa khilaafsan yahy, waa mafhuumkii mukhaalafa. Wa inama waxaa kaloo iyaduna halkan waxa ah in waxyaalihii bal matalan mafhuumka mukhaalafo yeelanayay inamaa oo adaatu xasri ah, wa mithlu laa caalima ilaa zaydun, inamaadii bay la mid noqonaysaayo markaa nafyiyo istithna uu jiro iyaduna ka mid weeye. Oo matalan inamaa ilaahukum allah ama inamaa ilaahukum ilaahun waaxidun, macnuhu maxuu yahay? Fagayruhu laysa biilaahin wey, ilaahaynu waa ilaah dee Allah weeye, isagaa cibaadadiina mutay, cid aan isaga ahayn ilaah maha meeshii noo soo baxaysa. Haddii laba yidhaaho laa caalima ilaa zaydun, xagga marka la eego manduuqiisu cilmigii ayaa waxaa laga anfiyaya cid aan Zayd ahayn, oo dee caalim aan Zayd ahayn maba jiro. Mafhuumkiisi muxuu noqday? Waa iyadoo cilmi loo sugayo Zayd loo sugayo, oo dee marka isaga keyrkii lagaba anfiyo mafhuumkii mukhaalafana waa in isaga cilmigii loo sugayo oo kale. Wa faslu lmubtada'i min alkhabari bidamiir lfasl, waxaa kaloo iyaduna ka mid ah oo waxyaalaha dee sifadii ama mafhuumka mukhaalafo uu kaba yimaadaa mubtadihii oo lagaba fasliyo khabarkii bidamiir lfasli, damiirkan damiir lfasl la yidhaaho ee dee matalan loolaba yimaado si u caddeeya waxaa ka dambeeya khabarkii oo kale inuu yahay sifo iyo waxyaalaha aanu ahayn. Icraabtiina markaa kaasi ma bedelo, dee damiirkii kale iyo waxyaale mubtadiya waxyaala la icraabi jiray ma aha. Haddaba damiirka damiir lfasl la yidhaho mubtadiya khabarkii lagu kala sooco isaguna xasri buu faa'iideynayaa. Wa taqdiim lmacmuuli, macmuulkii oo la horreysiiyo caamilkiisii laga horreysiiyo. Macnuhu waxa weeyaan sheekhu wuxuu raximah llahu tacaala inoo tirinayay wixii mafhuum lmukhaalafa kaba yimaado tobaneeye weeye. Haddii dee aynu afartan uu sifada raaciyay sii kala qaadqaadno, bal markaa mid waa sifadii, sifadiina afartaa kale ayaaba raacaya oo sifadii bay soo hoosgelayaan. Waxaa kaloo kaba mida waxyaalihii mafhuum mukhaalafa kaba imanaya shardi, mithaalkii waan soo sheegnay, gaayihii mithaalkii iyadna waan soo sheegnay, inama waa adaatu xasri ah iyadna waa taan soo sheegnay, lakiin waxyaalaha xasrigu kaba yimaadaan ba ah haddii sanoo kale nafyi iyo istithna uu yimaado, dee markaa in waxa weeyaan Xukumkii mustathnuu lahaa mustathnaa minhugu waa ka dunaanaya, markaasoo dee xukum kaleo naqiidkiisii ayaa uba sugnaanaya. Waxaa kaloo iyaduna kolley xasri buu taasi faa'iideynaya, haddii khabarkii iyo mubtadihii lagu kala fasliyo damiirulfasli oo kale lagu kala fasliyo, isaguna xasri buu faa'iideyn, mafhuum mukhaalafana wuu yeelanaya. Oo bal matalan Ilaahay qowlkiisii am ittakhaduu min dunihi awliyaa fallahu huwa alwaliyu, fallahu huwa alwaliyu, huwadaas Allah mubtaday ahayd, alwaliyuna waa khabarkii, damiirkan damiirulfasli baa yimi, waxaan u faa'iideynayaa imika waa kan mafhuum mukhaalafuu yeelanaya, xasri buu inoo faa'ideynaya, Ilaahay isaga un baaba ah ka weligo. Macnuhu waa maxay? Fagayruhu laysa biwaliyin walaa naasir. Marka Ilaahay kayrkii welina maaha, naasirna maaha. Waxa weeye haddii macmuulkii caamilkiisii laga soo horreysiiyo, macmuulkii mafcuulkii baabuu noqon, jaara majruurkiibuu noqon, kuwaasoo kalena iyadna xasri bay faa'iideeyo, mafhuum mukhaalafo yeelanayaan. Oo matala ama mafhuum mukhaalafa halkii kaba imanayso, matalan Ilahay qowlkiisi uhi iyaaka nacbudu, macnaa waa adiga uun baanu ku caabudayna, laa hayruka wey, adiga kayrka ma caabudayno. La ila llahi tuxsharuun, macnaa Ilaahay xaggiisa un baa laydin soo xashrinaya, macnaa laa ilaa gayrihi weeye, isaga keyrkii xaggii xashrigu maaha, isaga xaggiisa un baa laydin soo xashrinaya. Bal markaa in umuuraha caynkaas oo dhan waxay yeeshaan mafhuum lmukhaalafo marka shuruuddii hore la helo, ee shuruuddii hore ay noo xaqiiqowdo kalaamka mafhuum uba yeelaysay, qaybaha uu kala baxaya mafhuum mukhaalafay kaba timaado waa umuurahaas uu imika inoo tiriyey ee sifadiina dhowr uu raaciyey. Bal lafdigan umaan yar raacinaya cashirkana waan joojin mafaahiimta xagga xujadooda. Waa calaahu ka ugu heer sareeya, oo ujeedadu anwaac mafhuum almukhaalafa waa kaa anwaac noqday, ka ugu sii sareeya marka la eego ee xaggan ugu sii xeel dheer inuu mafhuum mukhaalafo yeesha, laa caalima ilaa zaydun, waaba cibaaradaas oo kale oo ujeedadu markaa kan mafhuumkiisa weeyaanoo marka nafyi jiro istisna uu kaba dambeeyo, taasoo kale waa ta ugu sii sareysa, ugu sii heer sareysa buu leeyahay xagga anwaac lmukhaalafo. Macnaa barhkood baaba kaba dhigay inay cibaaradani manduuq noqonayso marka la yidhaha laa caalima, ku caalimi ma jiro ilaa zaydun, Zayd mooyaane. Bal matalan mafhuumkiisa ayaa anwaacdan mafhuum lmukhaalafa ugu sii sareeya, oo barhkood baaba le cibaaradan ee marka waxa weeyaan iyadoo ay noqoto imika isagii waxa weeyaan cilmigii waxaa laga anfiyaya cid aan Zayd ahayn, cilmigiina waa loo sugaya. Xagga dihniga degdegan ay cibaaradan usoo degdegayso ee aan kaba qaadanayna mafhuum mukhaalafa ayaa ka badan oo ka dhow, oo xagga ruux kastaba fahamkiisii ugaba dhow bay leeyahay qaybihii kale. Markaa tani waa ta anwaac mafhuum mukhaalafa ugaba sareysa. Markaas maa qiila waxa soo raacayo kuba sii xigaya oo kusoo xiga maa qiila wixii la yidhi inahu manduuqun bilishaarati, isagu waaba manduuq oo waxa weeyaan marka la eego ishaare ahaan kalaamkan aan kaba qaado inuu manduuq kuba yahay. Matalan inama oo kale iyo algaaya oo kale, inamadii laa caalima ilaa zaydun tii bay soo raacaysaa, in gaayadii oo kale iyo waxyaalaha caynkaasi adhaanka usoo degdegaya, dadka usoo degdegaya xagga inuu mafhuumkiisii mukhaalafo markaaba laga fahmo laga qaato, kuwaas baaba ugu xeel dheer ama ugu soo horeeya. Uma kayruhu, haddana isaga keyrkii oo dee tartiibtii horeynu soo maray ee uu inoo markaa ama tartiibta waxa weeyaan inoo iman doonta xagga marka la eego xujiyada mafaahiimta markuu kaba hadlayo. Bal adigu masalada marka dambe aan sii idaaxin doona insha Allah, casharkii baa waqtigiisi yar gaadhay. Ee wuxuu leeyahay isagii baa maraatib yeelanaya un martabada ugu sarreysa taas oo kale laa calima ilaa zayd iyo wixii laba mid ah. Waxaa kusoo xigaya inamadii iyo gaayadii iyo kuwa kale insha Allah casharka dambe inoo sii dhamayn doono ayaana tartiibta soo raacayo, walow wixii mafhuumulmukhaalafa haddii shuruuddii la hele ay wada leeyihiin, haddana way sii kala heer sarreeyaan, kuwa ugu heer sarreynaya waa taa. Bal insha Allah maalinta dambe aan sii yar idaaxin doono. Allah subxana.